بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر سلاحه صلى الله عليه وسلم. Baa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay siiradii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii Talkhiisi Siirati Alamiini Alma'muun. Waxaanu soo gaarnay dersiga 27aad ee kitaabka. Dersigan waxaanu ku qaadanaynaa rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam hubabka asiga uu qaadi jir, ila nabigeena wuxuu ahaa rasuululmalaaxim, rasuululmalaaxim waa nabigii dagaalada, dagaaloo gaalada la gela. Haddaba hububkiisaan wax ka baranaynaa. Marka hub ceenkee buu nabiga la haan jiri aan wax ka baranayn. Dikru silaaxi. Haadaa kani dikru silaaxi, nabiga hubkiisii waaye sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday tiscatu asyaafin, seefyaalo oo sagaal eh ayaa u ahaaday. Dulfiqaari, Dulfiqaar ayaa nabiga u ahaaday, Dulfiqaarkaasoo min khanaa'imi Badrin, Beder khaniimooyinkii khaniimadaasa xaggeed ka ahaaday Dulfaqaarka, Dulfaqaarkaasoo libanilxajaaj, reer Banilxajaajna u sugnaaday Dulfaqaarka Assahmiyiin, Banilxajaaj Assahmiyiin. Wara'a, rasuulku wuu arkay sala Allahu calayhi wasalama fi nawmi, hurdada dhexdeed buu wuxuu ku arkay fii dubaabihi, seefka Dilfaqaar afkiisa ayuu wuxuu ku arkay ama wuxuu ka arkay nabiga tulmatan, duleel ama jab. Fa awala, nabiga wuu fisiro, waa ta'wiiliyey. Haa, riyadaas ayuu ta'wiiliyey ama haa, tulmadaas ayuu ta'wiiliyey. Haziimatan, jab buu ku ta'wiiliyey. Fa kaanat haziimadii, fawajadad, waa la helay, fawujidat, haziimadii waana la helay yowma Badrin, maalintii Bader. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa sagaal seef. Seefafkaas waxaa ka mid ah seef la yidhaahdo Dulfiqaar. Dulfiqaar nabiga waxay ka soo gashay Beder, khaniimadii Beder la qeybanaya ayay ka soo gaartay. Habeen habeenada ka mid a nabiga asigoo hurdaayo riyo ayaa waxaa lagu tusiyey seefkaasa Dulfiqaar oo afka ka jabay. Nabiga riyadaasa wuxuu ku fasiray jab inuu dhici doono, jab inuu dhici doono. Jabkii wuxuu dhacay, nabigu wuxuu riyo maalinta Uxud. Uxud, Beder waa muslimiintu waa tan ay soo guuleyseen. Maalinta Uxuduu jabkaasa dhacay, inkastoo aan la oran karin maalinta Uxud jabka ay muslimiinta jabeen iyo jabka maalinta Beder gaalada ay jabeen isku mid waa, inkastoo la oran karin, ilan gaalada ayagaa saas aaminsanaya. Abu Sufyaan waa tan uu dhahay maanta waa Uxud, dagaalka Beder wixiinu lagu sameeyey waan aarsan, waa tan uu yiri, laakiin waa been. Dagaalka Beder gaalada meedadkooda way ka carareen oo 70 qofood waa nololta lagugu soo qabtay, laakiin dagaalka Uxud muslimiinta meedadkooda iyagaa aasteen. Hatee hal axad ama shaksan waaxidan oo nolol lagu qabtin ma jirin. Ha ahaatee gaalada magaalada Madiino toos muu soo aadino, way laabteenoo Makay aadeen. Marka ghaswada Uxud waxaa la yidhaahdaa ghaswu khayru munfasila, ghaswo oo waxba aan kala saarin oo labada dhinacbu markaasa barbardhac. Qaybtii hore gaaladaa la jabiyey, muslimiintaa guuleyseen. Qaybta dambena muslimiintaa la jebiyey, gaaladaa guuleyseen. Waa khaswo ceenkaas wa. Marka lama dhihi karo khaswatu Uxud iyo khaswatu Beder iskuma dhihi karo, Beder baa qeemo leh waaya. Marka seeftaasa qaabkaasoo nabiga ku awiilay ama ku fasiray riyaduu markaas uu ku arkay seefta. Wa halaaatun, saddex seef buu haddii nabigu u ahaadeen. Halaathadu asaabaha nabiga uu asiibay halaathada Min Bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaac xaggoodan markaas uu ka asiib. Alkhalciy, wa hiya halaathada: alkhalciyu, seefka khalci la yidhaahdo waaye, walbataaru, seefka bataar la yidhaahdo waaye, iyo walxatfu, seefka xatfi la yidhaahdo waaye. Saddex seef uu ka soo helay reer Bani Qaynuqaac, yahuudi oo Bani Qaynuqaac ayuu nabigii ka soo helay. Waa kaasoo saddexdaa magac baan la kala dhihi jiray saddexdaas seef. Waxaanu haysanaa afar seef. Seefta shanaad, walahu, nabiga waxaa u ahaaday almikhdamu, mikhdam, seef la yidhaahdo mikhdam, iyo warasuumu, rasuum, iyo wa aakharu, seef kale oo warihahu nabiga, waritha, nabiga uu dhaxlay, hu aakhirkubo, min abiihi, aabihi uu ka dhaxlay. Seef la yidhaahdo mikhdam iyo rasuum iyo seef nabiga aabihii uu ka dhaxlay ayuu nabiga laha. Ayb, sidoo kale walcadbu, seefka cadbi la yidhaahdo ayaa nabiga u sugnaa. Acdaahu cadbi waxaa siiyey iyaahu nabiga Sacdu, Sacad saxaabiga la yidhaahda ayaa siiyey, Sacadkaasoo ibnu Cubaadata, Cubaad ininkiisa. Walqadiib, seefka la yidhaahdo khadiib baa nabiga u sugnaa. Wa huwa khadiib awalu sayfin, seef midkii ugu horeeyu buwa, seefko taqallada nabiga uu garab gashtay bihi seefkaba, taqallada nabiga uu garab gashatay, yani uu garab gashtay bihi seefkaba, fil islaami, islaamka dhexdiisana uu garab gashtay. Diinta islaamka sidii u soo muuqatay oo nabiga loo yidhi dadka gaarsii, seefku ugu horeeyey nabiga garabka uu gashatay wuxuu ahaa seefkan la yidhaahdo khadiib. Sidoo kale nabiga wuxuu lahaa wa arbacatu rimaaxin, afar waramo, wa arbacatu rimaaxin, waramayaalo oo afar ah, waram ama eewo saa u taqaan, afar waramo buu lahaa. Maxaa la kala dhihi jira? Afar waram buu lahaa. Almuntathi, waramka la yidhaahdo muntathi ayaa nabiga u ahaa, iyo wa halaaatun, saddex waran oo halaathadu min Bani Khaynuqaaca, dhankaasay reer Banu Khaynuqaac nabiga ka soo galeen. Wa canzatun, takay boo nabiga lahay, takay canzadu tuxmalu, la xambaaro, bayna yadayhi, nabiga hortiisa lagu xambaaro, lagu qaado, fil ciideyn, labada ciid dhexdood. Ciideynka markii uu yani labada ciid oo kale nabiga waxaa loo qaadi jiray takay. Takay lagu sheego waxa weeyaan waa ul oo markaasa oo usha caadiga yariisa la qaatin ka dheer, waranka ushiisan ka gaaban. Hoosta markaad fiirisid waxay leedahay bir oo markaasa dhulku lagu suro karoo kale. Marka kaabaa takay la yidhahdaa. Takayadaas buu nabiga lahaa, ciideenkaa loo qaadi jir. Marka wa mixjanun, baakoor, ciideenka nabiga hortiisa looga qaadi jir takay. Sidoo kale wa mixjanun, baakoor buu nabiga lahaa, mixjankaasoo qadra dhiraaci, dhudhun qadirkiisoo kale. Baakoor waa isla naqaanaa o waa ul oo markaas saas loo soo leexiyey. Baakoorta aad taqaaniin oo nabiga lahaa aan dheereenin keli, yacni dhudhun iyo wax lamida aheed. Hay, wa mikhsaratun, ul la cuskado buu nabiga lahaa, mikhsarado tusamaa lagu magacaabo alcurjuuna, curjuun lagu magacaabo. Ul wuxuu lahaa nabiga la cuskado oona oo lagu magacaabo curjuun. Wa qadiibun, laan buu lahaa, waa iska ulle idin, laan buu nabiga lahaa waa ul. Qadiibko yusamaa lagu magacaabo almamshuuqa, mamshuuq lagu magacaabo. Xaraf ama ul buu haddana wuxuu lahaa nabiga lagu magacaabo mashquuq. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday arbacatu khisiyin, afar khaanso, iyo wa jacbatun, gaboy. Afar khaanso. Khaanso waa taqaanaa, gamuunka markii la rida baasha lagu rido. Gaboyna waxaa waa baasha lagu xareyso gamuunada lagu xareyso, khasnadaha meesha xabadaha lagu xareyso ama booshashka meesha khasnadaha lagu xareys bay iyadina markaas ay taagan tahay gaboy.
Gamuunada lagu xariista. Wuxuu lahay nabiga wa tursun, gaashaan, tursigoo calayhi, tursiga dushiisubu, timthaalu cuqaabin, gorgorka suuradihiisa lahu. Uhudiya, tursigii ayaa loo soo hadiyey lahu rasuulka, hadiye ahaan baa lagu siiyey. Fa wadaca, nabiga wuu dejiyey, yadahu, gacantii buu dejiyey nabiga, calal cuqaab, suuradihii ayuu gacantiis ku dejiyey. Fadahaba, cuqaabkii wuu tegey. Gaashaha nabiga wuxuu lahaa, markaad fiirisid, ka muuqdo wax la yidhaahdo gorgorka, gorgorka midabadiisa ka muuqato ama suuradihiisa ka muuqato buu lahaa. Hadiid ahaan baa nabiga loo siiyey, han yidhaahde, gaashaankaasa meeshii oo gorgorka midabkiisa ka muuqdo nabiga saas gacanta u saar. Haddooba gacanta saaray, midabadii meeshaas way ka baxeen oo way baabixeen. Sidoo kale qaala Anasu, Anas wuxuu yidhi, Anaskaasoo ibnu, yani ibnu Maalikin, Maaliki ninkiisa, radia Allahu, Allaha ka raal noqoda, canhu Anas xaggi, kaana naclu sayfi rasuulillah, rasuulka Ilaahay seeftiisa dacaskiisa wuxuu ahaa fidlatan, qalin buu ah. Wa qabiicatuhu, nabiga seefkiisa makaanu qabashadiis meesha laga qabsanayane, fidlatan, qalan buu ah. Wamaa bayna daalika, nacliga iyo qabiica intii u dhexaysane hee xilaqul fida, qalanka jijimihiisuu ahaa. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik radia Allahu canhu, seefka nabiga dacaskiisa wuxuu ahaa, seefka nabiga dacaskiisa wuxuu ahaa qalin. Dacas intee la yidhahda? Dacas waxaa la yidhaahdaa seefka meeshuu galka kala kulmaa, meeshaan oo ka wada galka markuu saan yahay, seefkin uu kan yahay, meesha laga qabsanaa markay meeshaan ay tahay, meeshaan oo galka uu kala kulmayo seefka, oo halkan oo galka uu kala kulma baa dacas la yidhahdo. Marka dacaskaas wuxuu ahaa qalin buu ka samaysnaa, meesha laga qabsanayana qalin buu ka samaysnaa. Intaa intii u dhexaysa seefkana wuxuu ahaa saddex, yani khoolidyaalo oo jijimo dahabka jijimadiisoo kale, jijimaha dahabka ayaana markaas intaas intii udhexaysan uu ahaa seefka nabiga. Ayib, sidoo kaleeti wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday diracaani, laba cambuur bireeda, laba cambuur oo bir ka samaysa. Asaab, nabigu wuu soo asiibay, humaa dircaanka, min Bani Qaynuqaac, ama dircaankaas oo asaaba humaa, nabiga wuu soo asiibo dircaankaas oo ka soo gaareen min Bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaac. Humaa dircaanka assugdiyatu, sugdi mid loo nisbeeyo waaye, mid sugdiyuu ahaa, iyo wa fidlatun, qalin mid loo nisbeeyo, sugdi iyo khadar, yani qalin, iyo wa dircun, cambuurbireed kalbuu nabiga lahaa, dircigu tusama, dirciga lagu magacaabo daata alfuduuli, daat alfuduul la yidhahdo. Labisa, nabiga wuu xirtay haa dircigaasa yowma Badrin, maalinta Beder, iyo wa Xuneynin, maalinta Xuneyn buu watay dircigaa la yidhahdo daat alfuduul. Aan ka haleeni saad waayo daat alfusuul. Dirac buu nabiga lahaa lagu magacaabo daat alfusuul. Nabiga wuu xirtay diracaasa maalinta Beder iyo maalinta Xuneyn. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana waxaa ahaaday cindahu, nabiga agtii, dircu Daawuud, Nabillaahi Daawuud cambuurkiisa bireed calayhi salaam, allatii diracaasoo labisa nabiga, yani labisa nabi Daawuud uu xirtay haa diracbo yowma yani lamaa khatal, lamaa goortiin uu xirtay khatala Jaaluud, Jaaluud uu dilay. Markuu Jaaluud Ibrahim, yani Nabillaahi Daawuud oo Jaaluud uu la dagaalamayey oo Jaaluud uu dilaayey, diraca uu watay ayuu nabiga agtiisa ahaa, saasna waa la yidhahda. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday mikfiratun, kuufa bireed. Nabiga waxaa u ahaaday mikfira, Kuufa bireed. Yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, lahu kuufada assabuugu baa la dhihi jiray. Wa mindaqatun, wuxuu lahaa nabiga suun ama kiishsa u taqaani suun, suunkaasoo min adiimin, maqaar ka samaysan, suunkaasoo mabshuurin, yani maqaarka lee ka sifey, adiimkaasoo mabshuurin, adiim oo mabshuur ah oo markaasa yacni la megdeeyey. Fiiha, suunka dhexdiisana waxaa ahaaday halaathu xilaqi fidatin, qalanka wareegayaashiisa oo saddex ah, iyo sidoo kale walibziimu, suunka khaandadiisa, meesha wareega suunka uu leeyahay khaandadiisana fidlatun, qalan buu ka samaysna. Wadarafu, carabka ama maxaa la dhahaa, waa iska carabke, waa birta suunka markay saas u wareegsan tahay, birka yani birta meesha ku dhex jirto dharafkaasina fidlatun, qaando, yani wuxuu ka samaysnaa qalin. Nabiga wuxuu leeyahay buu laleeyahay suun gasiir bay culummada ku fasiri jireen, kaasoo ka samaysan maqaar la megdeeyey, kaasoo laho saddex wareeg oo qalin ah. Micnihii dadkii horaa qaadi jireen suumaha markaasa ka samaysan wax la yiraahdo suunka caadi. In badan hadda waa iska maqaar caadi oo hal meel hal xab iska ewa, laakiin dadka hore ay yaqaaniino suunka wuu samaysan yahay maro iyo wax lamid uu ka samaysan yahay. Markaad fiiriysa marka meelal isku imaanaa baa jir, mar gaanjaa ku jirto waa isku imaana, haddana gaanjaa ku jirto waa isku imaana. Marka saddex qeyb oo saas oo lahay suunka wareegiisa, birtiisa wareegna waxay aheeday, khaandadiisana waxay aheeday qalin. Carabka khaandadaas ku dhex jirto suunka markii laisku keeno oo la gelinayena waxay aheeday qalin. Wa kaana liwaa'uhu, nabiga calankiisana abyadu buu ahaa. Dikru athwaabi, wabillaahi towfiiq.